Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum axbaab fillah, dhammaantiin waa salaamay. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeena barashada luqadda Carabiga iyo kitaabka Naxw Alwaadix juz alawal ayaan ku guda jirnay oo inoo sii dhammaanaya, gebagebo inoo ah. Cashirkan maahina cashir uunbaa hadhay oo uu dhammaaday markaasi kitaabkii koowaad. Insha Allah kitaabka labaad inaan soo wadno ayaan ku dadaalna haddii Ilahay yidhaahdo. Marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay jarul ismi, ismiga markaasi oo jarmaya oo magaranaysa jar qaadanaya. Jarku waxa weeyaan waa kasro weeyaan, ismigii oo markaasi hoos dhig qaadanaya, waxyaalahana ku sababaya markaasi inuu ismigu markaasi hoos dhig uu qaato. Ismigu isagu waa mucrab weeyaan, waxa lagu isbebedelaa, mar damaad ku arkaysaa, mar kasraad ku arkaysaa, mar fatxaad ku arkaysaa, marka wuu isbedbedelaa. Oo iminka halka hortaada waxaad arkaysaa nazala, wuu soo degay, almadaru, madarka markaasi waa ismi weeyaan, laakiin waa faacil. Faacil markuu yahay waa marfuuc buu qaadanayaa. Halkan asamaa waa ismi weeyaan. Ismigani markaasi iminka hoos dhig buu qaatay. Maxaa ku sababay? Markasta hadba meesha uu yaallo ayuu markaasi ismigu ula jaan qaadaa. Hadba wixii uu dhaco, hadduu mafcuul dhaco fatxa ayuu qaadanayaa, hadduu damo dhaco wuxuu qaadanayaa, hadduu waxaan ujeedaa faacil uu dhaco damo ayuu qaadanaya ama marfuuc buu noqonayaa. Hadduu sidan oo kale ismu majruur uu yahay oo xarfu jar uu ka hor dhaco wuxuu qaadanaya kasra ayuu qaadanaya. Marka ismiga hadda casharadii kan ka horreeyay ficiladii baan soo fahnay oo si fiican loo soo fahmay. Iminka cashirkana waxaan baranaynaa ismiga ama asmaada oo markaasi isbedelada ku dhaca ismiga. Marka isagoo faacilana waan soo baranay oo faacilku wuxuu yahayna hore baan usoo aragnay. Iminkana waxaan arkaynaa ismigii oo haddana waxa weeyaan ismu majruur ah oo hoos dhigan. Marka xuruuful jar waxa la yidhaha baa jira. Xuruuful jarna waxaa kamid a kuwan hortaada ka muuqda: min, ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo magaranaysaye ba'daasi iyo sidoo kale laam. Kuwo kalena way jiraan laakiin ma badna. Intani ayaa ugu muhiimsan markaasi xuruuful jar haddii lagu yidhaahdo, intan ayaa ugu muhiimsan, inta aad arkayso ayaa ugu muhiimsan xuruuful jar haddii lagu yidhaahdo. Xuruuful jar intaas ayaa ugu muhiimsan. Okay, amthilada ayaan qaadanaynaa. Nazala, wuu soo degay, almadaru, roobkii, min asamaa'i, xagga samada ayuu ka soo degay. Marka min waa xarfu jar baad odhanaysaa. Intan haddaan icraabno, nazala waa ficil maadi weeyaan, waad garanaysaa, horaa usoo dhigatay. Almadaruna waa faacilkii weeyaan. Marka intayna ma khusayso, laakiin waxayna khuseeya waa mintan iyo waxa ka dambeeya. Min waa xarfu jar, asamaana waa maxay weeyaan? Waa ismun majruur weeyaan, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Marka waxaa jiray min ayaa jirtay baad odhanaysaa. Okay, ya'tii wuu ka yimaadaa, assamaku, kalluunku. Marka ya'tii waa ficil mudaaric weeyaan, asamakuna waa faacilkii weeyaan, waa faacil marfuuc. Min waa xarfu jar, albaxrina waa maxay weeyaan? Albaxrina waa ismu majruur weeyaan bimin, min ayaa jirtay, calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi, waad arkaysaa way daahirtay xaggiisa dambe. Marka min waxa weye waa bidaayatu qaaya la yidhahdaa, waa wax markaasi wax soo bilowda ayay noqonaysaa. Marka macnayo badan bay leedahay, laakiinse inta badan waa wax soo magaranaysaa meel laga soo bilaabay ilaa magaranaysaayey wax meel ka soo bilowday weeyaan, ama ka yimiday shaygu meeshuu ka yimiday ama uu ka magaranaysaa ayay inta badan ay ku saabsan tahay. Waxaa le halkan saca aljayshu, jeyshkii wuu socday, ila almaydaani. Halkana nihaayat lgaaya la yidhahdaa, waa meeshii wax dhaqaaqay, meeshii uu ku dhammaaday ayaa ilaa aad u isticmaalaysaa meeshii uu ku dhammaanayay. Marka ilaa waa xarfu jar weeyaan. Saca iyadu waa ficlu maad, aljeyshuna waxa weeyaan waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci waad arkaysaa. Ilaa waa xarfu jar, almaydaanina waa ismu majruur weeyaan, biilaa, ilaa baa jirtay. Marka waa ilaa waa xarfu jar, almaydaanina waa ismu majruur baad odhanaysaa. Ismu majruur waa ismu yacni hoos dhigan. Majruur marka lagu leeyahay ismi hoos dhigan weeyaan oo kisro qaatay. Maxaa kisrada u yeelay? Sababtuu kisrada u qaatay maxay tahay? Lianna ilaa baa ka hor dhacday baad odhanaysaa, ilaa ayaa ka hor dhacday. Aljeyshu muxuu damo u qaatay? Lianna wuxuu dhacay faacil buu dhacay oo ficil baa ka hor dhacay. Marka wuu isbedbedelayaa ismigu, wuu isbedelayaa. Markuu faacil dhaco muxuu qaataa? Damo ayuu qaatay. Hadda waa ismi weeyaan, al buu ku bilowday. Wixii al ku bilowday maxaan dhihi? Waa ismi weeyaan. Ismigani iminka wuxuu dhacay faacil buu dhacay, kani faacil buu dhacay, damay wada qaateen, kani faacil buu dhacay.
Markaa damuu qaadanaya. Hadduu mafcuul dhacana fatxa ayuu qaadanaya. Hadduu ismu majruur uu noqdana ama mudaaf mudaaf ilayhi uu noqdana, wuxuu noqonayaa kasra ayuu qaadanaya. Marka iminka kasra ayay magaranaysaa uu qaatay, leanna waxa weeyaan sababtu xarfu jar ayaa ka hor dhacay. Saarat way socotay, almaashiyatu maashiyadii xoolihii way socdeen, ila alxaqli ilaa iyo beertiibay xoolihii u socdeen. Marka saarad waa ficil maadi weeyaan, mabniun cala alfatxa weeyaan, taaduna waa calaamu taaniis. Almaashiyatu waxaad odhanaysaa waa faacilkii weeyaan, marfuuc, faacil marfuuc weeyaan, leanna ficil baa ka hor dhacay. Walfaacilu ismun marfuuc taqadamahu ficlun buu ahaa, wadalla cala aladii facala alficl. Marka ilaa waa xarfi jar, alxaqlina waa maxay weeyaan? Waa ismu majruur weeyaan, wa calaamatu jarrihi kasratun daahiratun cala aakhirihi. Waka yanzilu waa ficil mudaaric. Aljundiyuna waa maxay weeyaan? Waa faacilkii oo marfuuca. Can waa xarfi jar. Alxisaan yanzilu wuu kasoo degayaa, aljundiyu dameerkii askarigii, can ilxisaani faraskii wuu kasoo degayaa. Marka waa ficil mudaaric weeyaan, hadduu kasoo degayaa weeyi. Marka can waa wax markaasi wax kasoo magaranaysaa laga soo dhambalay. Marka yadhabu wuu tegayaa, alkhawfu cabsidii way ka tegaysaa, can itifli wiilka yar way ka tegaysaa cabsidii. Marka can sidaas ayay noqonaysaa. Radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali ahaado. Sidaas ayay markaasi. Okay, markaan can macnayaal badan ayay leedahay. Hadda halkan waxa weeyaan yacni wax laga magaranaysaay ama wax ka soo degay oo kale, ama wax magaranaysaay wax ka tegay oo marka laleeyahay hadda yadhabu alkhawfu can itifli, cabsidii wiilkii yaraa way ka tegtay. Tusaale ka oo kale weeyaan Soomaali ahaanta. Adcamtuhu waan ka cuntaysiiyey, can iljuuc juuc gaajadii ayaan ka cuntaysiiyey. Manactuhu waan ka manciyey, can ilasadi libaax ayaan ka manciyey. Yacni ka saasoo kale Soomaaliga ayay magaranaysaa, saasoo kale ayay noqonaysaa. Kasawtuhu waan ka huwiyey, can ilbardi qabowgii waan ka huwiyey. Markaa wax magaranaysaa laga difaacay oo kale ama laga ama ka oo saasoo kale ayay noqonaysaa macnaha. Okay, kasoo gudub. Okay, yadfu calaa iyaduna markaasi waa korka oo kale weeyaan. Yadfu alkhashabu cala almaai, yadfu wuu sabaynaya, way sabaysaa ama wuu sabeeyaa, alkhashabu alwaaxu cala almaai biyaha korkiisa ayuu sabeeyaa. Marka yadfu waa ficil mudaaric weeyaan marfuuc. Alkhashabu marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala baad odhanaysaa, liannahu muctal aakhir weeyaan. Alkhashabuna waa faacilkii weeye. Calaa waa xarfu jar, almaana waa ismu majruur weeyaan. Marka ismu majruur calaamatu jarri kasratun daahiratun cala aakhirihi, lianna calaa ayaa ka hor dhacday. Marka tanna waa sidoo kale. Yasqutu athamaru, yasqutu wuu ku dhacayaa, athamaru midhihii way ku dhacayaan, cala alardi dhulka korkiisa ayay ku dhacayaan. Marka calaa iyadu korka weeyaan inta badan macnaheedu, macnayaal kalena way yeelan kartaa, laakiin taa uun iminka hayso. Yanbaxu wuu ciyayaa alkalbu aygii fil bustaani beerta dhexdeeda. Marka fi iyadu waa gudaha weeyaan, waa gudaha weeyaan, fil beyti, fil masjidi, fi waa gudaha weeyaan, fi lqurfati qolka dhexdiisa, fi dukaani dukaanka. Marka fi iyadu waa gudaha. Yanbaxu alkalbu fi lbustaani beerta ayuu ka dhex ciyayaa aygii. Dakhala almujrimu fi sijni, wiilkii wuxuu dakhala wuu galay, almujrimu dembiilihii, fi sijni jeelka ayuu galay. Qashartu markaa fi waa dhexda, asijnina waa markaasi jeelka dhexdiisa, jeelkii buu galay. Marka fi waa xarfu jar weeyaan, asijnina waa ismu majruurkii weeye. Okay, qashartu alfaakihata bisikiini, qashartu waan ku diiray ama waan ku magaranaysaay diirkii baan ka qaaday ama qalfoofkii baan ka qaaday, alfaakihata faakihadii, bisikiini sikiin ayaan kaga qaaday. Yacni cididayda ama gacantayda kagama qaadine, sikiin anoo isticmaalaya. Marka waa isticaana weeyaan, adoo waxii aad adeegsatay weeyaan magaranaysaa ama kaalmaystay wixii aad magaranaysaa ayay ba'du kuu sheegaysaa. Katabtu waan qoray, addarsa casharka waan qoray, bi maxaan ku qoray? Dee bilqalam baan ku qoray. Darabtu waan ku dhuftay, bilxajari dhagax ayaan ku qaraacay. Ama qataltu alxayata bil waxaan ku dilay bilxajar. Marka waa waxaad ku samaysay wixii aad ku isticmaashay weeyaan.
Ayay kuu sheegaysaa. Yataqaatalu ljunuudu bisuyuuf, ciidankii wuxuu ku dagaalamayaa suyuuf iyagoo adeegsanaya. Aljaa'isatu markaa ba'daasi waa xarfu jar weeyaan, ba'daasi xarfu jar weeyaan. Asikiina waa ism majruur, asuyuufi waa ism majruur weeyaan. Haa, kaas. Aljaa'isatu jaa'isadani lisaabiqi waxaa iska leh saabiqa ayay u ahaatay. Marka laam iyadu waxa weeyaan waa lahaansho, laamul mulki lahaansho weeyaan. Aljaa'isatu jaa'isadani lisaabiq waxaa iska leh saabiqa ayaa iskale, ama kan muxuu ahaayey kii badiyey ayaa iskale. Marka waa takhsiis, wixii loo khaas yeelay qofkii macnaha iska lahaa weeyaan ayay kuu sheegaysaa. Ishtaraytu waan soo iibsaday quflan, quful ayaan usoo iibiyey, lilkhasaanati khasnada ayaan quful usoo iibiyey. Marka ishtaraytu waa ficil iyo faacil, quflanna waxa weeyaan waa mafcuul bihi mansuub. Marka imika hadda fatxa ayuu qaatay, ismi waana ismi weeyaan. Lilkhasaanati laam waa xarfu jar, khasaanatina waa ismu majruur. Marka intaas cashirkeenu ku egyahay. Cashirka haddaad ka faa'iidaysatay, subscribe channelka, subscribe waxa weeyaan, like-ta iyo commentna kasoo bixiyo insha Allah, hana laga faa'iidaysto cashirada.